Riyaale Kaahin maalintuisa soo sharaxay waxaan ka mid ahaa kuwii fartiisa ku doortay, wallaahi farteedaan ku doortay, iyadood ogeydeen inuu adeerkay musharax ahaa. Annagu maalintaasaannu kula doonaynay inaad Somaliland nala yeelato oodna xukunto ood madaxweyne noo ahaato.
Wuxuu isku dayey hoggaamiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu jidgooyo u galo inuu dilo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 8 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba gudoomiyaha xisbigaasi ee Xirsi Xaaji Xasan ayaa maanta markooda diyaarad u qaatay gobolada bariga Somaliland oo ay isku mareen Burco ilaa iyo Ceergaabo. Si ballaaran ayaa lagu soo dhaweeyey, balse waxaa markaasi ay markaa Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah weerar ugu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa kasoo horjeeda ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay in Muuse Biixi markaasi hore uu weerar u geystay, haatanna markaasi Somaliland uu jidgooyo u dhigtay. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan hadaladii maanta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale arrimaha kale iyaguna la yaab kale ayaa ahaa in duqa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu khudbad yaable ka jeediyey magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Biixi oo halkaasi shalay khudbad ka jeediyeyna uu ka daba qaatay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan maanta ololihii doorashada ee lasoo gabagabeeyey ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo waxyaabihii laga bartay iyo weliba diyaaradda ay u qaateen gobolada bariga Somaliland maanta xisbiga Wadani, iyadoo hore loo ogaa in madaxweyne Biixi uu arrinkaasi sameeyey. Iyo dhinaca kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay wararku tilmaamayaan inuu dib u helay saaxiibkiisii markaasi ay hore isku waayeen ee Donald Trump. Waxaa warbaahinta markaasi caalamku ay qoreysaa kuwooda ugu afka dheer in Trump iyo sidoo kale Erdogan ay ahaayeen saaxiibo isku dhow, islamarkaana marar badan uu caddeeyey Erdogan in ay si fiican iskula shaqeynayeen madaxweynahaasi wadanka Mareykanka ee dib usoo laabtay ee Donald Trump. Haddaba maxay isla qaban doonaan ayaa la isweydiinayaa Trump iyo markaasi Erdogan. Maxayse isku ogaayeen? Ballamo ayaa jira ayaa laleeyahay markaasi dhinacyadu ay guud ahaanba isku ogaayeen. Maxaa laga qaban doonaa dagaalada ka socda guud ahaanba caalamka ee bariga dhexe ugu wen yahay Turkiguna laga cabsi qabay inuu kusoo biiro, balse haatan xaaladdu way isbedeli doontaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale arrinka yaab kale dhacay ahaa markaasi in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu u hambaliyey markaasi madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka Trump, iyadoo la ogayay Mareykanka iyo markaasi Ruushka in laga cabsi qabay in dagaal toosa uu dhex mari karayo. Haatan waxaa la leeyahay xaaladdu way isbedeli doontaa. Haddaba isbedelka caalamka ku dhacaya iyo weliba qaabka uu markaa fariinta ugu diray Putin madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u soo celisay markaasi muhaajiriin Soomaaliyeed. Arrinkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid noqon doono dhalinyaro fara badan oo caalamka ku kala markaasi baahsan oo haatan dib loo soo celin doono. Soomaalidan ay ku bilaabatay oo markaasi dib Soomaaliya loogu soo wada noqon doono, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday. Iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh markaasi wadamo waaweyn intuu tegay markaasi uu soo ballan qaaday in dib loo soo celiyay markaasi dadka Soomaalida ah, Trumpna uu Mareykanka markaasi imaaday oo haatan warwar badani uu jiro. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhalinyarada maanta lasoo celiyey oo gaadhaya ilaa iyo 24 qof. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta markaasi lasoo gabagabeeyey ololihii doorashada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Madaxda ugu sarreysa xisbigaasi Wadanina waxay maanta diyaarad u qaateen gobolada bariga Somaliland, waxaana isku mareen magaalooyinka Burco ilaa iyo Ceergaabo. Musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo soo gabagabeeyey ololihiisa doorashada ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay shacabka reer Somaliland xilligan diyaar u yihiin in isbeddel ay sameeyaan, islamarkaana la doorto markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa weerar ugu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba musharaxa kasoo horjeeda ee tartanka adag la filayo inuu la galo ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Biixi ayna u diidanin markaasi inuu soo halgamay oo uu ahaa markaasi nin mujaahida oo markaasi lasoo dagaalamay dowladii dhexe ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in taariikh markaasi xun uu halkaasi ku lahaa. Waa si hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inay isku dayay markaasi isaga iyo ciidankiisu inay jidgooyo u dhigtaan markaa madaxweynihii ama guddoomiyihii xilligaasi ee jabhaddii SNM Silanyo oo ay halkaasi ku dili rabeen. Waa siduu markaas hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo la hadlayay kumanaan ka mid ah shacabka reer Ceergaabo oo maanta muujinayay in ay markaasi magaaladaasi ka mid noqon doonto magaalooyinka sida weyn markaasi doorashooyinka Somaliland ay uga dhici doonaan.
Ayaa waxaa guud ahaan magaalada Ceergaabo oo wajahaysay berihii u dambeeyey xaalado markaasi dhanka ammaanka ayaa waxaa maanta ay muujinaya markaasi taageerayaasha xisbigaasi Wadani iyo guud ahaanba isku soo baxyada ay sameeyeen in magaaladaasi Ceergaabo ay ka mid noqon doonto magaalooyinka lagu xisaabtamayo ee doorashooyinka Somaliland ay sida markaasi weyn uga dhici doonaan. Waxaa xisbiga markaasi Wadani maanta inta badan ay kusoo celcelinayeen in markaasi gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba ay dib usoo celin doonaan oo goboladaasi markaasi ay ka dhigi doonaan waan waan iyo markaasi si nabada ay gogol u fidin doonaan. Waana qodobka ugu weyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani markaasi ay ku ololeynayaan, waana u arkaya markaasi inuu yahay qodob xilliga markaasi boog ku ah xisbigaasi muxaafidka ee Kulmiye, maadaama Kulmiye markaasi gobolada bariga Somaliland dagaaladii ka dhacay ay dib ciidamada Somaliland uga soo baxeen deegaano dhowra oo Laascaanood markaasi ay kamid tahay oo la lumiyey. Waxaa dhinaca kale markaa khudbadii able ka jeediyey magaalada Borama duqa magaalada Hargeysa ee maayarka magaaladaasi Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu sheegay in Somaliland la wada leeyahay haddii la rabo markaasi in xisbiga mucaaradka ee Wadani la doorto. Waa siduu isagu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba Somaliland la wada leeyahay ay ku jirto gacanta xisbiga markaasi Wadani oo keliya. Arrimahaasi ayaa dhacay maanta, waxaana guud ahaan shacabka reer Somaliland ay ka dhur sugayaan 13-ka bisha November iyo waxaa dhici doona maanta. Waa uu soo gabagabeeyey wax kasta oo markaasi sameyn karayna waa uu sameeyey xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani. Waxa uu haatan sugayaa uun sanduuqa codka in banaanka loo soo dhigo. Waxaa weli hadhay maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye oo isaguna si weyn markaasi indhaha loogu hayo ama loo sugayo. Waxaa dhinaca kale haddaan eegno wararka caalamka, Putin ayaa u hambeliyey markaasi madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka, iyadoo la ogyahay Mareykanka iyo Ruushka wax xilligan ka dhexeeya. Waxaa guud ahaanba markaasi hore loogu eedeeyey Ruushka inuu farageliyey doorashooyinkii wadanka Mareykanka ka dhacay ee sanadii 2017-kii oo Trump markaasi uu ku guuleystay. Waxaa ilaa iyo haatan la isku hayaa in xilligaasi uu Ruushku u hiiliyey markaasi Trump oo Trump ay soo saareen. Haatanna mar kale ayaa markaasi uu dib usoo laabtay Trump xilli uu taagan yahay markaasi khilaaf iyo weliba dagaal ka dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka oo isku haya markaasi Ukraine. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi fariinta uu usoo diray Putin ee uu markaasi kula hadlayey Trump maxay ka dhigan tahay? Miyaa Mareykanka markaasi miyuu soo gabagabayn doonaa? Horena waa u ballan qaaday markaasi Trump inuu soo gabagabayn doono dagaalka markaasi ka socda Ukraine. Xaaladdu haatan way isbedeli doontaa ayaa laleeyahay, dagaalkaasina si dhaqsa ayuu u istaagi doonaa, labada dhinacna markaasi wada xaajood ayay geli doonaan. Mar uu ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Sochi ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay in Trump dhinac kasta laga dhibaateeyey 5-tii sane ee hore ee markaasi xilka uu hayay. Putin waxa uu sidoo kale sheegay in ballanqaadkii Trump ee ahaa inuu gacan ka geysan karo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine ay ugu yaraan u baahan tahay in la tixgeliyo. Xilligii uu ku guda jiray ololihiisa, Donald Trump waxa uu dhowr mar ku celceliyey inuu markaasi maalmo maalmo gudahood uu ku joojin karo dagaalka Ukraine, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixinin sida uu taasi u suurtagelin karo. Wax laga weydiiyey inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala Trump, Putin waxa uu ugu jawaabay: "Diyaar ayaan ahay, diyaar baan ahay." Trump ayaa hore Khamiistii u sheegay inuu qorsheynayo inuu la hadlo Putin. Ruushka ayaa si weyn loogu eedeeyey inuu farageliyey doorashadii madaxtinimada ee markaasi dhacday dhammaadkii 2016-kii. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay isagana ay warbaahintu markaasi ciwaan uga dhigeen in saaxiibadii ay dib isku heleen, taasi oo loo arkay markaasi in Trump iyo Erdogan inay saaxiibo isku dhow ahaayeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dunida markaa isbeddel noocee ayaa ka dhici doona haddii markaasi Mareykanka iyo Ruushku ay dib isku qaataan oo ay dib u heshiiyaan, dagaalka Ukraine lasoo afjaro, dagaalka bariga dhexna la afjaro. Xaalad markaasi dunidu waxay geli doontaa guud ahaanba xasilooni ah ayaa dadku markaasi ay saadaalinayaan. Waa sida haatan markaasi ee madaxda caalamku ay si weyn ula dhacday doorashada Trump, sida wararku markaa tilmaamayaan. Madaxda adduunka ayaa aada u soo dhaweysay in Trump dib loo doorto oo uu noqdo markaasi madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Inta badan madaxdu waa ay la dhaceen ayaa laleeyahay in Trump uu kusoo laabto xukunka dalkaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.